Siciid Odowaa iyo Maxamed Siciid Odowaa, ugu horreyn soo dhowaada oo Bulsha TV ku soo dhowaada. Su-aashaan jeclahay inay weydiiyo waxay tahay, waa markii ugu horreysay ee la arko inan iyo aabbihii oo shirkadooda furanaya iyo sidoo kale faamligii. Arrinta maxaa idinku kalifay, Siciidow?
Waad mahadsantihiin Bulsha TV, jasaakum Allah khayr. Arrintaa waxaa nagu kalifay runtii far keliya fool ma dhaqdo. Anigu nin weyn baanahay, wakhti yar baa iga hadhay cimrigaygii. Markaa waxay nala noqotay generationkan soo kacaya si ay sheekada u sii wadaan oo u sii dhaxlaan, ubadkooda u sii gaadhsiiyaan. Haddii aanay ila bilaabin carruurtaydii inaan meel aan dhammaystirayn aan kaga tegayo, laakiin carruurtaydu hadday ila barato, marka ay dhici karayso inay sii dhaxlaan, dabadeedna carruurtooduna sii dhaxasho, dabeedna wixii ay noqdaan wax sii socda ayaan ugu kalifay inaan wada bilowno.
Siciidow, cilmigan dhagaxyahan maadaa hore u yaqaanay mise isku mar baa wada barateen?
Hore umaa noqon. Sidaan hore ugu sheegay presentationkii, 5 sano oo indhala'aan ayaan ku waday, lacag badan baan ku khasaaray. Dabeedna marka ayaan reerkayga iyo cashuurtayda la shiray, dabadeedna aanu go'aansannay inaannu aqoon ku binayno oo aqoon la'aan aanaan meel la gaadhayn. Dabeedna isku class baanu noqonnay. Fasalkii koowaad baanu wada dhiganay, kii labaad waanu wada dhiganay, kii saddexaad baanu wada dhiganay. Tansaaniyaanu tagno, 6 bilood ku soo baranayna sida dhagxaanta loo qoro. Waxaa naloo soo tababaray tababarayaal ahaan, maaha inaannu qorro quraya, waxaanu nahay tababarayaal. Marka muddo 3 sano ayaanu isku class ahayn, dabadeedna halkaas isagu ka sii waday oo ilaa 6 sano ayay jaamacaddii uu markaa ku dhameeyey isagu.
Siciidow, su-aasheeda xitaa waxay tahay, shaqada iminka bilowdeen waa shaqo qariib ku ah Somaliland ama deegaanada Soomaalida. Waa maxay fikirkeedii ku dhaliyey inay idinku arrintan isku xilqaataan oo wada barataan, kadibna dalkiina dib ugu soo noqotaan idinkoo cilmigii xambaarsan?
Runtii waxaa nagu dhaliyey, sidaan hore u sheegay, 5 sanno oo indhala'aana baan ku waday. Lacag badan bay igaga baxday, arrimo badan bay igaga baxay, khasaarooyin badan bay iga soo gaadhay. Dabadeedna waxay noqotay oo ii soo baxdo faa'iidadaan ka faa'iiday khasaaraha 5ta sanno uu ahaa in aan fahmo waxbarasho la'aan inaanin meel ku sii gaadhayn. Sidaas ayaa markaa igu dhalisay inaan inankayga, weliba waxaa jira mid saddexaad oo hadda jaamacadaha ku jirto, gabadha oo isla cilmigan barato oo nagu soo biiri doonto 2 sano, 3 sano kadib. Marka waa noocaa weeye arrintaasaan ugu kalifay.
Su-aasheeda xigta haddaan ku weydiiyo, waad soo baratay hadda cilmigii, waxaa aasaasteen shirkad lagu magacaabo Dhagaxyahan. Heer nooceeya ayaa doonaysaa inaad ka gaadho mustaqbalka?
Walaal, mustaqbalka waxaan rabnaa, marka ugu horaysa waxaanu muhiimadda saaraynaa dhallinyarada Somaliland. Waxaanu rabnaa inaannu tababaro iyo services u samayno. Waxaan rabnaa annagu inaannu insha Allah cilmigaanu xaggaa ku soo baranay aanu dee u gudbino insha Allah dhallinyarada Somaliland, aanu trainingskaa siino, ha noqoto dhagax qorista, ha noqoto dhagax baadhista, shay baadhista, waxyaabaha ha noqdaanahay. Waxaan rabnaa inaannu cilmigan u gudbino insha Allah dhallinyarada Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.